Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliyaha ayaa dardaarankii sheegay, ujeedkii safarkana sheegay. Safarku wuxuu ka soo bilowday 300 kilomitir Ceeldheer shadeeda meel ah, halkaanaana lagu soo gebagabeeyey. Waxaan soo aragnay Gorgortii joogta Ceeldheer, Masagawaa iyo inta ka sokaysa. Diyaargarow badan baa muuqday. Ujeedku wuxuu ahaa in la diyaargaroobo, cadowga waa sii dabaxuya, in la diyaargaroobo oo dalkan khatartaas ku wajahan laga dulqaado. Weliba raggiinnan waxaad joogtaan meeshii ugu muhiimsanayn dalka, mashaariicdii waaweyneedu qaranka ku faanayey meesha laga hirgelinayey, raggii lagu aaminaatiin. Mashaariicdii dalka ugu weynayd marka meeshay ka hirgelayeen ayaad joogtiin. Ciidankan Gorgor iyo mujaahidiintan oo deegaankan ayagu dhashay, ciidankii qaranka iyo raggii deegaanka u dhashay haddii la isku daro, macnaheedu waxaa weeye cadow ma soo hawaysan kara halkan. Wacdare xoog laha la tusay, laakiin waa nugu daaheen inay intaa nugu qaataan maahayn. Soo sidaas maahan ciidan. Guulaystaan idin leeyahay. Dalkan xooggiisii iyo cududdiisii iyo muruqiisii baa tihiin, dhallinyaradiisii baa tihiin, awooddiisii baa tihiin, kuwii dalka iyo dadka ku faanayeen baa tihiin. Sharafkaas iyo karaamadaas dhulka yaan la dhigi nimayo. Intaas ma ku ballamaynaa? Guulaystaan idin leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa degmada Raagaceelle, waxaana la joognaa taliska ciidanka halkan Gorgor ururkiisu meesha uu degan yahay, oo runtii ciidamada aan ku ammaanayno siday u feejigan yihiin, sida ay uga warqabaan xogta cadowga, ilihiisa dhaqaalaha u cuuryaaminayaan. Waayo cadowga dagaal keliya ma ahane, xag fikir iyo xag dhaqaale iyo xag ciidanba waa loola dirirayaa. Ariga hadda hortiinna horteenna ka muuqda habeen hore ayay ciidanku qabteen, waana arigii baaddii ay kooxaha khawaarijtu ay ka qaadi jireen dadka Soomaaliyeed ee deegaamada ay ku hoos nool yihiin, sida qasabka ay uga qaataan. Arigaasoo laga yaabo inay u rabeen, la qiyaasayo inay u rabeen inay beec geeyaan si lacag uga soo noqoto meeshaas qasnadda argagixisada ku soo noqoto. Marka runtii jabka argagixisada qayb ka mid ah ayay muujinaysaa. In xalayna waxaan qaabilnay anigii taliyaha wiilal dhallinyaro ah oo ka soo fakaday oo ay xoog ku haysteen. Maantana waa kana arigoodiibaa fakada oo laga hayaa. Sidoo kale ciidanku waxay qabteen Shabeellada Dhexe, Jowhar agteeda, Garsaale eriyadeeda, afar gaari oo raashin ah oo khawaarijta u rarnaa ayaa la qabtay oo hadda xerada Garsaale ku sugan, halkaas jooga. Marka guud ahaan ciidanku dhufaysyada uguma jiraan keliyata inay khawaarijta xabad ku ridaane, in wax allaaliya wixii sahaydooda ama dhaqaalahooda lagu cuuryaaminayana in iyadana ay ciidanku shaqadeedii hayaan. Way ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay xogta cadowga iyo ilihiisa dhaqaalaha, xoolihiisa, raashinkiisa, baabuurtiisa, meesha ay maraan oo dhan sida hadday u soo gudbinayaan inay ka sii labalaabaan oo ciidamada u soo gudbiyaan fariisimaha kala duwan ee ciidamadu fadhiyaan. Ciidanka halkan deganna waxaan ku ammaanaynaa in indhahoodu furan yahay oo taliyahoodii guutadu uu taagan yahay. Sharafii karaamaa leedihiin, halkaas ka wada. Arigaanna ha la hayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay sidaana baad kastoo laydinka qaado ay nimankaasi u nugul yihiin, idinkaa isku nugulaysiinaya maahane, dad nugul weeye. Waa kuwaasaa hadda soo doonan la difaacan la. Khawaariji aan waxba lagu bixin, waayo dembi baa kaaga soo kordhaya. Wax allaaliya waxaad ku bixisid zakana kuma baxdo. Nimankaas niman faasiqiina weeye. Aad iyo aad baan ciidanka mar labaad u ammaanayaa. Taliyihiina waa joogaa, dhiirigelintiisa waa ku mahadsan yahay. Ciidamada furimaha kala duwan oo uu soo maray iyo qorshaha ciidan ee socda intaba waxay muujinayaan inaan ka gacan sarreyno nimankaas, insha Allah waana la wadaya.